Aadna ugu mahadnaqayaa saacadda wasiir, gudoomiyihii waxbarashada gobolka, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dugsiga sare ee Muuse Rabiile oo maanta labadii fasal ee walaalaheen inamada dibadda ay ka tabaruceen xadhigga laga jarayo. Marka waxaan halkan kusoo dhawey guddoomiyaha degmada Baki. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Marka hore, saacadul wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Awdale waxbarashada, dhammaantiin iyo muxuu ahaa guddiga kale la socda, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaana inagu soo dhaweynayaa inaad labada galaas ee cusub, maxay ahayd, dee naga guddoontaan, aad noona furto saacatul wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waanad mahadsantihin.
Maamulaha dugsiga Muuse Rabiile Good, guddoomiyaha degmada waxbarashada degmada, guddoomiyaha guddiga maamulka deegaanka Baki, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen anigiyo wasiirkaba. Waxaa kaloon mahad u celinayaa ballaaran dadkii labadaa fasal inoogu deeqay ee qurba joogga ah ama guda joogba ah ee inoogu deeqay. Aad baan ugu mahadnaqanaa runtii. Iskuulkani weli kuma filla dhismayaashii aanu doonayna in laga qabto, runtii kuma filla, sababtoo ah waa degmo ballaaran degmadani. Ilaa 15 iskuul baa laga soo baxaya haddii la idhaa sanadka soo socda. 15 iskuul ayaa ardaydooda halkan soo socotaa. Runtii intaan leeg baan u baahannahay dhisma ahaan, intaa in leeg dhisan ayaan u baahannahay runtii. Marka sacaadta wasiir, waxaan kugu dardaarayaa inaanu afarta kalaasee dhiman iyo library-ga haddii carruurta buuga meeshii loo dhigi lahaa iyo masquulihii iyo dayrkii, intaasoo fan buu u baahan yahay muxuu ahay iskuulkani. Sidaa darteed waa inaanu dabagallaa wixii wasaaradda waxbarashadu tamar lahayd ee hay-adaha weydiin lahayd. Mar labaadna aynu qurbajooga kolley ka daali mayne, iyagana aynu u bandhignaa oo nidhaa: "War hawshii bal hawl baa dhiman, inaga soo caawiya." Xataa gudaha aan ka samayno fundraising, baa mushtarigeenna cid walba la kaashado. Iminka waad aragteenoo waddooyin baa la dhisaa laamaya oo ala kilomitr yahay $100,000. Afar fasal waan dhisi karnaa maanu leeyahay haddaan niyad keenno runtii oo aan la xakran. Marka intaasa kusoo gabagabayn lahaa. Sacaad waxaan kusoo dhaweynayaa inaad labada fasale cusub ee hadda faraha laga qaaday inaad inoo furto.
Bulshada reer Baki qurba joogga ee labada fasal kusoo deeqay walaalahooda waabka ku dhiganayay ee marka uu roob ku da'o kala yaacayay ama xaafadaha kala tegayay ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wixii aad soo dirteen wakaa labadii fasal loogu dhisay walaalihiin maanta ay dugsigii sare ee Muuse Rabiile Good ee degmada Baki ay imtixaankii ku galeen walaalihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahay baana khayr idinka siin, waa khayr adduun iyo mid aakhiraba waad ka helaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa waana mid xaqiiqatan bulshaweynta reer Awdal ama dhammaanba Somalilandba cashar ugu filan oo ah in bulsho kastiba ay tabarta wasaaradda wada ogtiin. Waxa ma hagrano, baahidaydii ma wada gaari karto meel kastaba, ma wada haqabtiri karno. Meeshaanu gaari karnana waanu ka dhisaynaa, meeshaanu gaari karno bulshadu iyo annagu inaan wada shaqayno oo aanu dhiirigelino. Sidaas aawadeed baan ugu imid inaan xadhigga aan uga jaro iyo iskuulkiisa maanta imtixaankii form four-ka lagu galayo, aan labada fasal cusubna xadhigga uga jarayo ay imtixaanka ku galeen maanta. Aad baan aan ugu mahadnaqayaa bulshada kasoo contribution kasoo geysatay. Waa sadaqa charity, waa sadaqo mataqaanaa diiniya oo khayr Ilaahay ku siinayo dadka kalena in saas leh iyo meelaha kaleba looga sameeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, baahiyaha iskuulka aad buu fara badan yahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, xag library, xag lab science, waxyaaba. Marka baahidaasoo dhan kuma wada dabari karayna, habase ahaato marba wixii aanu qaban karayno ee tabarteeda ayaanu talaabsanaynaa. Bulshaduna waxaan rabnaa inay saas leeg.
Bismillahi raxmaan raxiim.